Al-Shabaab aan kusoo guulaysanay sababkaas guul weyn baanu kala nimid. Eegana City baa dab ka kacaya, haa, intaanu ka daminayno jiif iyo joog mida nooma yaala dee. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u faraxsannahay maanta kulankanaga Muune Cabdi Abiy. Ani aad baan u faraxsanahay. Insha Allah khayr bay iska noqotay. Halgankii xagga Al-Shabaabta waan kasoo guulaysanay insha Allah, eegay tahayna insha Allah. Marka aad baan u faraxsanahay annagu anaya Muuna maanta waan aragnay, joogana waa caadi, moraalkaygana waa tooste iyada insha Allah, iyo moraalkeeda iyo anigu waa fiican, alxamdulilah. Joogana aad buu wacan yahay.
Aad iyo aad aad baa mahadsantahay.
Aad baa mahadsan.
Thank you. Dhinaca Muna Cabdi Abiib oo dhinacayga ah ee midig fadhida, gurigoodii maantana mar kale aan joogno, anigii halgamaagu, inankii halgamaagii geesigii deegaankeeda calmatay dhinaceedu maanta fadhiya kula jooga. Maanta dareenkaaga iyo moraalkaagu waa sidee?
Kulli aad baa u faraxsanaa.
Aad iyo aad aad baad u faraxsan tahay. Intee leeg baad ku u maqsuusan tahay inuu maanta gacalyahay ku ag fadhiyo?
Kulli in badan.
Aad iyo aad aad u maqsan tahay. Waayahay, halka dhinaca gabadha gurigooda iyo dhinaca wiilkaba, guud ahaan deegaanka Soomaalida waxaa aada loo qabanqaabinayaa oo loo hadalhayaa arooska ee heer qaran ah ee u dhici doona labada halyeyga iyo gabadha calmatay. Cabdiyare waxaan weydiinayaa arooskii hadda qabanqaabadii iyo diyaargarowgii ayaynu maaragtay bilaabi doonaa insha Allah. Qorshahaagu muxuu yahay duulaadha?
Bismillahi, qorshahaygu waxaa weeyaan ani arooskii qorshihiisa kolley waa lagu jiraa insha Allah. Anu markaa xaggan deegaanka City intuu dabku ka qaxayo inaan jiifsado oon aroos kale kolley go-aankayga ma aha, inuu halkankayga sii socdo insha Allah. Kolkuu halkankaas dhammaado insha Allah, markaa maan anu arooskayga qabanqaabinaya la qabanqaabin kadib wax ka dambeeya. Sida kalena jiibsanba maayo intayd ka horeysa.
Hawl adag baad sheegaysaa. Waxaad leedahay duulaankii Al-Shabaab oo kusoo guulaysanay. Haye.
Duulaankii Al-Shabaab aan kusoo guulaysanay sababkaas guul weyn baanu kala nimid. Eegana City baa dab ka kacaya, taa intaanu ka daminayno jiif iyo joog mida nooma yaala dee. Dalkanaga hoyo intaanu difaacanayno insha Allah, intaan baanu gooniyo iyo sharaf ku noolaanayna.
Marka aroosku ma wuxuu ka dambeynayaa baad leedahay markaan City soo xoreynaa haddii Aad iyo aad.
Marka City soo xoreyn kabacdi unbaa aroos ku dhici doonaa.
Haddii la yidhahdo.
Haa, dhulka Haa, insha Allah, saas Norway iyo reerkoodii iyo ayaa u sheegaya.
Saasaad Norwayda nuu sheegaysaa. Aad iyo Aad baad mahadsantahay. Halgamaagu waxa uu sheegayaa ilaa uu colaadda ama duulaanka galbeedka City meel la saaro insha Allah uu ka qayb noqdo, uu guushaa soo hooyo, inuun aroosku qabsamayn haddii la idhahdo. Inta shacabka deegaanka qayb ka mida uu dab ku socdana aynay suuragal ahayn. Aad baad umahadsantihiin mar kale. Waxaynu sugnaa insha Allah waxa weeye waa arooska lamaanaha insha Allah.
Kusoo guulaysanay sababkaas guul weyn baanu kala nimid. Eegana City baa dab ka kacaya, taa intaanu ka daminayno jiif iyo joog mida nooma yaala dee. Dalkanaga hoyo intaanu difaacanayno insha Allah, intaan baanu gooniyo iyo sharaf ku noolaanayna.
Marka aroosku ma wuxuu ka dambeynayaa baad leedahay markaan City soo xoreynaa haddii la Aad iyo aad.
Marka City soo xoreyn kabacdi unbaa aroos ku dhici doonaa.
Haddii la yidhahdo.
Haa, dhulka Haa, insha Allah, saas Norway iyo reerkoodii iyo ayaa u sheegaya.
Saasaad Norwayda nuu sheegaysaa. Aad iyo Aad baad mahadsantahay.